Waxaynu dhex joognaa ceel ka mida ceelashii saddexdii ceel ee degmada Togwajaale loo qoday sannadkan gudihiisa. Degmada Togwajaale hore waxa uga cabbi jirta laba ceeloo ku yaalla Bator oo 26 kilomitir u jira degmada Togwajaale. Baahida biyaha oo aan dhammaystirmin awgeed, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in saddex ceel oo isdaba jooga loo qodo degmada Togwajaale. Nasiib wanaag, saddexdii ceelba way noo hirgaleen, natiijo fiicanna waa laga gaadhay, biyo fiicanna way soo saarayaan. Haatan waxaa laysku xidhay biyihii hore iyo biyahan iminka la soo saaray ee cusub. Arrintaasi waa mahad Ilaahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay horumarkaa miisaanka iyo qiimaha leh ee degmada aad ka fulisay. Nasiib wanaag, wasiir Koore oo halkan maanta jooga ayaa labada ceel oo hore ee beriga horena wasiir ahaa oo hirgelintooda goobjoog ka ahaa, maantana nasiib wanaag saddexdan nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay arrintaa sidii fiicnayd ee baahidii degmada aad uga jawaabteed noola qaadatay. Kolley hadalka waxaan uga tegi doonaa wasiirka iyo badhasaabka iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo horumarkaa wanaagsan ee u hirgalay degmada Togwajaale. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana wax lagu xasuusan doono. Arrimaha maanta taaganna wax fiican ka qabanayo oo dadaalkii aan samaynay maanta waa kii ka muuqday magaaladeenna. Khayr baan idiin rajaynayaa.